Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii Eebbe idmo waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxaan ka qalinjabinaynaa sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celiyaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta Central College noo suurtageliyey fursaddan ayna siiyeen wax ku baranay.
Ka mid ahay ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka ee Central College. Kuliyadda caafimaadka marka koobaad aan kasoo galay, waxaan kasoo bilaabay, maxaa la dhahdaayey, first year.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga barashada caafimaadka ee Central oo maraya sannadkii ugu dambeeyey heerkooda waxbarasho. Waxa ay inooga warbixinayaan waxyaabaha ay doonayaan marka ay dhammeeyaan xirfadda caafimaadka, sida ay door ugu yeelan doonaan baahitirka dhinaca caafimaadka ee deegaanada Somaliland.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga, awlaada ku dara dugsiga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii Eebbe idmo idilahaantiiba waxaynu diiradda ku saaraynaa dugsiga barashada caafimaadka ee Central, habka uu shaqeeyo, ardayda dhigata iyo hiigsiga ardaydani. Somaliland waxaa meel wanaagsan soo gaadhay adeegyada arrimaha bulshada, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambaysa samaynaya kobac. Nabadda ay ku naaloonayeen bulshada qarankani waa ta keentay horumarkaasi. Shacabka Somaliland waxay maalinba helayeen halyeeyo u dirsan danta guud, kuwaasoo ka shaqeeyey yegleelidda xarumo kala duwan. Halkani waa xarunta barashada caafimaadka ee Central College. Waa goob u diyaarsan bixinta aqoon la xidhiidha qaybaha kala duwan ee caafimaadka.
Qaadan doonaa class la yidhahdo pharmacology. Course pharmacology inta badan waa course essential course oo muhiim ah inta badan aqoonta caafimaadka marka la baranayo. Waxaynu ka hadli doonaa haddii ay beedno maanta classkeena ku qaadan doonaa definitionka pharmacology ama aslan waxaynu ka hadli doonaa what's pharmacology.
Waxaynu soo qaadanay xiisadeennii hore hordhicii ku saabsanaa. Waxaynu soo define garayn dhammaanba waxyaabaha ay yihiin fundamental of nursing. Waa maxay fundamental of nursing skills baynu soo sheegnay. Saas lamid ah waxaynu sheegnay classificationka iyo noocyada kala duwan uu leeyahay nursingku. Today's class maanta
Waa dhallinyaro aqoonile waxa ay dhigayaan.
Daawooyinka talow waa
Badankoodu dalka dibaddiisa ayaa ay wax ku soo barteen.
badankooda daawooyinka waxaa loo kala qaybin karaa talow see loo kala qaybin karaa
Waxay aqoonta uga faa'iideynayaan dhallinyarada dalkooda ku nool in iyagu aan fursadda u helin inay dalka dibaddiisa wax ku soo bartaan.
water. Yaqaanaa daawooyinkaasi haddaynu eegno xagga jirkeena laga qashin saaro, waxaa laga qashin saaraa xaggee?
Ardayda loo dhigaya ayaa iyaguna ku niyadsan waxa ay ka faa'iidayaan macallimiintani.
Soluble drugs.
Waxay qaarkood doonayaan inay ka caawiyaan shacabkoodu meel kasta oo ay joogaan deegaanada Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Cali Baashe. Waxaan dhigtaa kuliyadda caafimaadka ee lagu barto ee Central College. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Central College caafimaadka, gaar ahaan waxaan ahay kuliyadda nursingka baan bartaa. Sanadkan waxaan ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee seniorada aan nahay. Waxaan ka qalinjabinaynaa sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celiyaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta Central College noo suurtageliyey fursaddan ayna siiyeen wax ku baranay. Diploma ayaanu ka diyaarinaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa sanadkan inaan dhammaystirno oo aan jaamacadaha tagno oo aan upgradingka sii dhammaystirno. Runtii markaan soo gelaynay meeshan wax badan kamaan fahansanay caafimaadka. Xirfaddan caafimaadkana waxaan ku doortay waa xirfad hobbigayga aan jecelahay. Marka sababtaasan Central College u imi oon u doortay inaan wax ka barto kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan nursingka.
Ka mid Ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka ee Central College. Kuliyadda caafimaadka marka koobaad aan kasoo galay, waxaan kasoo bilaabay, maxaa la dhahdaayey, first year iyo, maxaa la dhahdaayey, first year iyo fundamental of nursing. Kuliyadda markii aan kusoo baxay, aan ka noqday ardaydii ugu sarreysay, waxay kuliyaddu i siisay waxbarasho maxaa scholarship ayaan hadda ku dhigtaa. Waxaan ogaaday markaan soo galay Central College inuu yahay ka ugu mudan ee ka bilaabi karo hayaankayga waxbarasho.
Waxaan ahay ardayd ka tirsan Central College ama Central Family. Waxaan ahay ardayda seniorka kasii baxaysa, gaar ahaan kuliyadda midwife-ka ama loo yaqaano kala badbaadinta hooyada iyo dhalaanka. Run ahaantii markaan soo gelayay college-ka, caafimaadka wax badan kama fahansaneyn. Waxaan ardayda ku bishaareynayaa inay Central College ay nala soo eegaan tacliinta taala, macallimiin soo dhaweyn leh, khibrad u leh waxyaabihii caafimaadkii kuliyadihii caafimaadka ay dhigayaan.
Waxaan dhigtaa kuliyadda Central College, waxaanan ahay arday senior ah oo medical lab ah. Waxaan jeclaystay aqoonta aan ka faa'iiday Central College iyo macallimiinta xirfadda leh ee sida quruxda badan leh ugu hufan ardaydooda hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan jeclaystay inaanan anoo keliya ka faa'iidaysan ee bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa inay ka faa'iidaysato kuliyadda Central College. Anigu waxaan dhigtaa medical laboratory. Muxuu haayey, runtii aad iyo aad ayaan, muxuu haayey, ugu faa'iiday. Maalintaan soo galay iyo maantana isku mid ma yihi, oo waxaa, muxuu haayey, dee ii dhexeeya difference aad iyo aad u kala duwan.
Dhigata kuliyadda caafimaadka Central College, waxaanan ka dhigtaa facultygaygu yahay pharmacologyga, barashada daawooyinka, taasoo hobbigaygu ahaa inaan barto barashada daawooyinka oon ka dhigto kuliyadda caafimaadka Central College. Central College waxay bixisaa koorasyo aada u fara badan, taasoo ay joogaan macalimiin takhasus u leh kuliyadda amba caafimaadka ay bixinayaan. Ardayda u baahan inay bartaan caafimaadka waxaan leenahay kusoo dhawaada Central College.
Aniga magacaygu yahay Hodan Axmed Dalmar, kana mid ah ardayda wax ka dhigata kuliyadda Central College ee sanadkan ka baxay seniorada ah, kana dhigtay gaar ahaan kuliyadda nursingta. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda wax ka baranaysa kuliyadda Central College. Maxay ahayd farqiga ii dhexeeya markii hore aanan xirfadda caafimaadka aqooniyay imaka? Farqi aad u weyn baa runtii ii dhexeeya. Maxay ahaydey, markii hore aan waxba ka aqoonin wax allaale wax caafimaad yahay haba yaraatee waan maqli jiray, laakiin imaka aan ahay ardayd caafimaadkeeda, xirfaddii caafimaadka u dhammaystiran tahay, wax badanna ka garanaysa. Waxaan idin leeyahay kuliyadda Central College oo ay idinku diyaarsan yihiin macallimiin u tababaran xirfadda ay idin barayaan kuna takhasusay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada kuliyadda Central College gacmo furan.
Maamulka iyo macallimiinta ayaa kuwa ay ka go'an tahay soo saaridda jiil leh aqoon la hubo.
Kuliyaddu waxay ku taallaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, agagaarka masaajidka Calimataan, kasoo horjeedka galbeed ee hotelka Oriental Hotel ee ku yaala centerka ama bartamaha magaalada. Kuliyadda Central Medical College waxay bixisaa kuliyadaha ama fakalada kala duwan ama furuucda kala duwan ee aqoonta caafimaadka, oo ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaano nursingka, pharmacologyga ama aqoonta barashada daawooyinka, shaybaadhka ama laboratoryga, midwifeka ama umulisanimada, iyo haddii ay bakuidmayo faracyo kale oo fara badan oo ka mid ah isla aqoonta caafimaadka, oo ay ka mid yihiin fundamental of nursing iyo waxaa loo yaqaano first aid ama gargaarka degdega. Kuliyaddu aqoonta caafimaadka bixiso inta badan waxay socdaan muddo 2 sano ah, taasoo inta badan qofka haddii ay bakuidmayo aanu ku qalabayno aqoonta caafimaadka oonu barno koorsoon ilaa gaadhay 30 koorso, taasoo qofka u suurto gelin karta inuu qofku sii wato waxaa loo yaqaan aqoonta caafimaadka, gaar ahaan upgrading inuu kusii sameeyo, isla markaasina bachelorka ama heerka digriga uu qof ku dhameeyo muddo hal sano guud ahaan jaamacadaha ku yaalla magaalada Hargeysa ama waddankeena ku yaalla. Taas waa taas. Bishan bilowgooda bilaabi doonto kuliyado cusub oo dhammaan furuucda caafimaadkan soo sheegay ah, taasoo haddii eeba ku idmaayo la qaadan doono gelinka hore, la qaadan doono gelinka dambe, la qaadan doono habeenkii. Inta badan kuliyadda Central College macallimiinta dhigta oo macallimiin very qualified, aqoonta caafimaadka heer ka gaadha, aqoontoodu dhisan tahay. Isla markaasina kuliyaddu waxay haystaa dhammaan tasjiilaadka, equipmentska iyo qalabka materialska loo baahan yahay si qof aqoonta caafimaadka loogu qalabayo, isla markaasina aqoon concrete oo miisaaman oo culus qofka loo baro. Waxaan leeyahay waxaad kusoo dhawaataan Central Family, waxaad kusoo dhawaataan Central College. Halkani waa halkaad ka xaqiijin karta aqoontaada, waa halkaad ka dhisi karta mustaqbalkaaga, waa meel jidka aad ka qaadaa oo kugu ridi doono meel aad mahadiso aqoonta caafimaadka gabagabadeeda.
Ardaydu markay dhammeeyaan ee kuliyadaha caafimaadka kala duwan dhameeyaan, waxaan ku xidhnaa isbitaallada waddanka, isbitaallada waaweyn baan geynaa. Intay baranayaan labadaas sano gudaheedana tababaro caafimaad baa la geeyaa, internships bay qaataan, practicals ku qaataan isbitaallada.
Halkan baan ku tababarnaa. Dhammaanba waxaa noo yaala qalabka kala duwan ee lagu tababari kara ardayga, hadday noqonaysay nursing modelkii, hadday noqonaysay dhammaanba kuliyadaha kala duwan waxyaabihii ardayda lagu tababarayay. Kuliyadda iminka waxay shaqeynaysay muddo 7 sano ah. 7daas sano dufcadihii kala duwanaaye kala baxay. Hadda qaarkood waxay ka shaqeeyaan dhammaanba isbitaalada kala duwan ee waddanka, gobollada waddanka o dhan bay ka shaqeeyaan. Xirfado kala duwanba runtii ay barteen ayay dadkooda ugu adeegaan. Kuliyaddan runtii waxaa ka shaqeeya macalimiin iyo shaqaale u tababaran bixinta adeega caafimaadka. Ma dhisno khaliya aqoonta ardaydu ay leeyihiin, waxaanu dhisnaa runtii aanu ku dadaalaa inay si fiican ula qabsadaan dhammaanba xirfadaha kala duwan ee kaga shaqeynayaan goobaha caafimaadka. Akhlaaqda iyo ethicska ardayda ayaan runtii dhisnaa. Waxaa ka warrami doonaa oo si fiican warbixinta u sheegi kara waxa weya waa ardayda ka aflexday kuliyadda. Waxaan kusoo dhaweynaya qof kastoo doonaya inuu xirfadda caafimaadka barto, jecel, doonaya inuu noqdo qof bulshadiisa u shaqeeya, doonaya inuu noqdo in uu adeega bulsho inuu noqdo. Dhammaanba fiilalka kala duwan ee caafimaadkan bixino waan kusoo dhaweynayaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Macalimiinta dhigta waa macalimiin runtii takhasus wada master u badan, badankooda master yihiin, dhakhaatiira ka shaqeeya isbitaalada waddanka, dibadaha wax kusoo bartay, runtii aan ku kalsoonahay inay bulshadooda si fiican ugu adeegi karaan. Aad baan kusoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya qof kastoo doonaya xirfadda caafimaadka inuu barto. Soo dhawaada baan leeyahay, kusoo dhawaada Central Medical College, xudunta caafimaadka, Central Family. Haddii aad ka mid noqoto xirfadlayaasha kala duwan ee caafimaadka, oad doonayso inuunaad ka mid noqoto xirfadlayaasha kala duwan ee caafimaadka, waxaad chance u haysataa inaad kusoo biirto xaruntii ama goobtii caafimaad ee kuu sahli lahayd inaad aqoontaada iyo xirfadaadaba kor ugu qaaddo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada baan leeyahay Central Medical College.
Taakulay waxtiin adduunyadu tinta iyadoona tarin tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 maala shaqa tunkeen, tunkeen, maala shaqa tunkeen. Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada, ti alle, ti alle, ti alle, ti allana cuskada, ti alle, ti allana cuskada, ti alle. Isku tiirsashiyo istaageerid bay ummad waliba tankeed toosta kaga baxda, toosta, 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 toosta kaga baxda, toosta, toosta kaga baxda, toosta.
Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tebintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,